Waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 14-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1445-ta ee hijriyada Islaamka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa National Grid, qolooyinka loo yaqaano ee korontada waddankan Ingiriiska, oo ku dhawaaqay in maalinta Arbacada ay soo gudbin doonaan qorsho ay discount ama qiimo jebin ay u sameynayaan dadka aanan isticmaalin saacadaha galabnimada xilliga peak-ga lagu jiro. Sidoo kale qaboob ba'an oo la sheegayo 3da maalmood ee fooda nagu sahaya in uu ka dhaco waqooyiga waddankan Ingiriiska iyo Scotland. Diyaaraddii ugu horeysay oo isticmaasha oolyada caadiga ee guryaha loo isticmaalo ama saliidda caadiga ah ee guryaha loo isticmaalo oo maanta tijaabadii ugu horeysa gashay, iyadoo ka duushay garoonka Heathrow kana gudbaysay badweynta Atlantikada oona socotay waddanka Maraykanka. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa oo keliya arrimaha dhanka low costiga, qiimaha jibinta ay hay-adaha qaar, shirkadaha qaarkood sameynayaan oo aan jecelnahay inaan waxaan ka ogaan. Daawadayaal, waa 28-ka bisha 11aad sanadka 2023-ka, lana mid ah 14-ka bisha Jamaadul Uula sanadka 1445-ta ee hijriyadda. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu jiraa xilligii qaboobaha oo aad moodo maalmihii ugu dambeeyey inuu qabowga aada u kordhayo, isla markaasina dowladda culayska ugu weyn ay saaran ay tahay, culayska ugu weyn oo dowladda haddan saaran ay tahay qiimihii oo cirka isku sii shareeraya, siiba gaaska dabiiciga ee waddankan Ingiriiska laga isticmaalo. Arrintaas waxaa kiciyey colaadda haatan ka dhexaysa gaasa ka socota ee Falastiin iyo waddanka Israel, oo maraakiibta badankooda aysan goobaha qaarkood aysan soo maraynin cabsi jirta darteeda. Arrintaas waxay keentay in qiimaha batroolka, sidoo kale qiimaha raashinka aysan wax isbedelin. Bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in soo kabashada uu dhaqaalaha waddankan uu soo kabto ay runtii ay aad i aada u adkaan doonto 2da sano ee fooda nagu soo haya. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in dowladda deemankii badan ee markaas lagu lahaa aysan wax sidaasi aysan isbedelaynin, taasina ay keentay in culayska uu sii kordho. Taariikhda maanta waa 28 bisha 11aad. I'm sorry, Zamzam. Sidaasi darteeda waxaa laga yaabaa different world in aan kala joogin. I'm sorry. Marka siday doontaba ahaatee, daawadayaal, dowladda waddankan Ingiriiska waxay isku dayeysaa in ay arrimahan waxay ka qabtaan. Qolooyinka National National Grid loo yaqaano ee dhanka korontada ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen maanta in xilliga peak lagu magacaabo, waa xilliga ay reeraha guryaha wada joogaane, la doonayo in ay dadka aysan isticmaalin koronto aad u zaa'id ah, taasina ay ugu talagaleen qiimo jebin reeraha aanan markaas isticmaalin. Waa 5ta galabnimo ee sitimaan waliba, adiga sitimaankii 7 dayska ah, 5ta galabnimo ilaa iyo 8:30 habeennimo, oo qiimaha markaasi la doonayo in ay dadku aysan isticmaalin, isla markaasina ay beerqaamin karaan koronto aad u badan waddanka, maadaama inta badan dadka aad ay u isticmaalaan heaterka electronicada darteed ay dowladda waxay ka codsatay in qorshihii last year ama sanadka aynu soo dhaafnay sida ay sameeyeen oo kale ay sameeyaan. Marka sida ay dowladdu ay ugu talagashay shirkadan weyn ee korontada dib ayaan idinkugu soo faahfaahin doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, arrinta Gaza ayaa waxaad moodaa in 2 maalmood oo zaa'id lagu daray oo laisdhaafsanayo dadka maxbuusayaasha labada wadan ee Israa'iil iyo Palestine. Maalinta berito waa maalintii ugu dambeysay haddana in markaasi inta qaxootooda iska hayay laysku gudbiyo. Qolooyinkan Xamaas ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo dhowr qofood meydkooda inay hayaan, ayna doonayaan inay ku wareejiyaan Israel. Sidoo kale waxa ay sheegeen in 38 ay haystaan qolooyin ka mid ah qolooyinka u dagaalama dhulkaasi, iyagana ay markaasi haatan wadahadallo u socoto, ayna doonayaan inay soo afjaraan dadka la kala haysto in la kala qaado. Su-aashu waxa ay tahay, yaa markaasi ka mas-uul noqon doona waxa soo bixi doona? Dowladda Maraykanka, wadanka Qatar, wadanka Masar ayaa waxay isku dayayaan in colaada la joojiyo oo sidaas lagu soo afjaro, laakiinse ciidamada militariga, madaxda sare ee wadanka Israel ayaa arrintaasi ilaa hadda ka biyo diidan, doonayana in dagaalka ilaa iyo dhul badan ay burburiyaan oo ay markaasi Gaza ka tirsan in aysan doonaynin in ay colaadan soo afjaraan. Sidoo kale dadka ilaa haatan ku geeriyooda ayaa 14,000 kor u dhaafaya waa Gaza, halka dhanka Israa'iilna aanan la ogeyn exactly inta qofood ee markaasi kaga dhimatay. Siday doontaba ahaato, waxaa la dareemayaa Gaza inay burburtay, isla markaasna Ilaah subxaana wa tacaala culeyska ha ka dulqaado. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, diyaaraddii ugu horeysay oo isticmaalaysay saliidda guryaha lagu isticmaalo ama oilka ayaa maanta waxay iskaga gooshtay waddankan Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka. Diyaaraddaas oo Virgin Atlantic lagu magacaabo ayaa waxa ay doonayaan in ay wax weyn ay ka bedelaan pollutionka markaasi caalamka ka socda ee aad iyo aad runtii looga cabaadayo, la leeyahay pollution aad u ba'an ayaa caalamka ka jira oo dhanka hawada ah. Arrintaasi darteed ayaa tijaabadii ugu horeysa maanta lagu sameeyey. Sidoo kale daawadayaal, waddankan Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jira qaboob aada u ba'an. Scotland iyo waqooyiga waddankan Ingiriiska ayaa 3da maalmood ee fooda nagu soo haya waxaa la filayaa in uu qaboob baraf wata uu ka di'i doono. Koonfurta waddankan Ingiriiska oo ay magaalada London ka mid tahay waa dhulka inta badan in uu qaboob jira maahane barafka uu aada u yaryahay. Xitaa hadduu baraf dhaco aysan ahayn baraf markaas sidaasi ah oo markaasi dadka culays weyn u keenay. Laakiin Scotland iyo waqooyiga waddankan Ingiriiska ayaa qolooyinka saadaasha hawada waxa ay sheegeen in uu qaboob ba'an uu jiri doono. Maadaama qiimaha gaaska ee korontada waddankan Ingiriiska yar qaali yihiin, in ay reerahana ay xisaabtamaan, ayna ku xisaabtamaan imisa ayaad ka isticmaali kartaa guryaha, walow dadka badankooda loo soo tuuray ilaa iyo 150 baan. Dadaa waxayba sheegayaanba 150kii baan ee korontadana loo soo diray waaba ka baxnay oo haatan dib waxay ugu laabteen jeebkooda. Laakiin siday doontaba ahaato, waxaa weeye wax unbay ay markaasi ay save gareeyeen.